Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa tababar kor loogu qaadaya xirfadda barayaasha kala duwan ee wax ka dhiga jaamacaddaasi uga furtay magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo soo agaasimay maamulka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedooyinka uu maamulka jaamacaddu ka leeyahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Barnaamijkani waa tababar loogu talagalay macallimiinta jaamacadda wax ka dhigta qaybaheeda kala duwan in level isku mid ah iyo standard isku mid ah iyo hab isku mid ah loo wada socdo oo ay wada jaan qaadaan, oo jaamacaddu higsiga ay higsanayso iyo halka ay u socoto aanay kala socon, maadaama macallimiinta jaamacadda wax ka dhigtaa background kala duwan ay leeyihiin, oo tusaale ahaan ilaa toddoba wadan oo dunida dacaladeeda macallimiin runtii ka kala yimid baa wax ka dhiga: macallimiin Somaliland u dhashay, macallimiin kale oo Soomaaliya wax ka dhiga, macallimiin Ethiopiana wax ka dhiga, Hindi baa wax ka dhigta, Maraykan baa wax ka dhiga, macallimiin Britisha runtii wax ka dhiga, Bakistan baa wax ka dhiga. Macallimiin saa u kala duwan ilaa toddoba wadan bay hadda kasoo jeedaan. Macallimiinta wadamada badan ee kala duwan kasoo jeeda waxaan u baahannahay, maadaama cidda wax la baraya daayarteenna ay tahay, in istaan isku mida iyo meel isku mida inay runtii wada yimaadaan, oo hadafka jaamacaddu ay leedahay iyo qaabka runtii shaqeed ee ay rabto nidaam isku mid ah runtii inuu wada gudbo. Jaamacadduna mar walba waxay ku dadaashaa cidda wax la baraya ardaygun inaanu noqon, macallimiinta iyo shaqaalaha iyo saraakiisha kala duwan laftooda aqoontooda in kor loo qaado. Barnaamijkan oo kale maanta ay wada joogaan, iyagaa dhexdooda aqoon kala kororsanaya, iyagaa dhexdooda waayo aragnimo kala kororsanaya, iyagaa dhexdooda runtii wadaagaya xogaha kala duwan ee runtii ay hayaan. Marka laga yimaado casharada iyo koorska ay ku qaadanayaan, aqoon badan baa runtii dhexdooda ku dhex maraysa. Waana hadaf ay jaamacaddu ugu talagelayso mar walba, sanad walba istaraatiijiyadeeda, si loo wada jaan qaado oo meel isku mida runtii loogu wada socdo, oo aanay noqonin maamulkii jaamacadda rabitaanka uu rabo wax waraaqa ku qoran inaanu noqon, inuu noqdo wax isu bedela hab ficil ah, practical, wixii shaqada sida loo qabanayo. Marka barnaamijkan maanta runtii wuxuu daaran yahay, waana meesha ugu muhiimsan markaan eegno, sababtoo ah cidda maanta halkan tababarka ku qaadanaysa ee halkan workshopka runtii loogu qabtay waa cidda ardayga runtii la macaamisha ee tooska runtii, waa ciddii tabiyaha ahayd ee ardayga runtii barbaariyaha ahayd ee ardayga runtii waxbaraysay ee la rabayey qofka runtii aan rabno inuu soo baxo, waa ciddii runtii soo saaraysay. Barnaamijkaasoon runtii aan ku koobnayn macallimiinta halkan joogta, qaybtii Hargeysa keliya kuma koobna. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay faraca jaamacaddu ay ku leedahay Borama, iyaguna runtii way kasoo qayb galeen, oo waa barnaamij runtii dee guud ahaanba bahda Admas Somaliland oo dhan runtii loogu talagalay inuu qabsoomo.